Madaxweyne, shan madaxweyne ayaa soo maray Somaliland, waa kii ugu nasiibka wanaagsanaa, ugu nasiib badnaa. Madaxweyne dhaba weeyaan, waa madaxweyne xaqiiqa, nin la tartami karaana maba jooga imika. Yaa daxloo codeeya baan leeyahay madaxweynaha.
Waa soo dhowaynaynaa haddii ay taasi run noqoto, laakiinse waxaan u arkaa inay galgalasho siyaasadeed Muuse aanay dhab ka ahayn, marnaba ka dhammaanayn.
Dadkana waxaanu leenahay, waar codkiina siiye urur siyaasadeedka Kaah iyo xisbiga mucaaradka ee Waddani, labadaasaa la kala taageersanyihi. Codka ururnimona waxaan u haynaa Kaah baan u haynaa, codka xusbinimo madaxweynena mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baan u haynaa. Taageerayaasha labadaasaanu kala taageersanahay. Dalkuna jidkii doorasho dhaqaaqay, xusbigeennuna waa Kaah, ururkeennu waa Kaah, codka madaxweynenimona waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Maalintii shalay ay ahayd markii madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu digreeta madaxweyne ku caddeeyey inay doorashada madaxtooyadu dhacayso 13-ka Nofembar. Haddaba shacabka ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa telefishinka Sky Cable wax ka weydiiyey siday u arkaan.
Waa soo dhowaynaynaa haddii ay taasi run noqoto, laakiinse waxaan u arkaa inay galgalasho siyaasadeed Muuse aanay dhab ka ahayn, marnaba ka dhammaanayn. Markaa waxaanu leenahay Muuse, dee dalku xal buu u baahan yahay, xalkuna waa doorasho. Dee soo dedeji baasha, adun baa lagu sugayaa.
Haysto xuduudihii waddanka qaar baa maqan. Insha Allah markaa waddankii oo isku dhammaystiran ayuunbay doorasho ku dhici kartaa bay aniga reegayga tahay.
Walaal, aad iyo aad baan u dhowahay. Horta marka hore waxaan salaamay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Salaan kadib waxaan ku leenahay, mudane madaxweyne, hadiga goor waxaad noo sheegatay inaad mujaahid ahayd dalka u soo halgamay. Markaa waxaan ku leenahay, dalkaa shalay gacantaada ku dhisay maantana gacantaada ha ku burburin. Somaliland ayadoo isku taallaa lagu dhibay, maantana waa taa kala daadan. Annagu dhallinyarada mustaqbalka dalka ka leewaanay. Markaa madaxweyne, sidaad maanta ugu dhawaaqday in doorashada la qabanayo, sidaad daacad ha kaaga ahaato. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, qabyaaladda iska daaya, qabyaaladdu waa qurun. Waxaad tihiin nimanka odayaashan way wada gaboobeen, way iska tegayaane, nimankii bedeli lahaabayne qabyaaladii cunsurnimada iska saara. Wuxuu waa intaa.
Waa khayr iyo barako wixii lagu heshiiyaa ee Somaliland ku heshiisaa, waa wax wacan weeye.
In doorashadii ay 13-ka Nofembar ay dhacdo.
Goortaa lagu heshiiyaa saxa, insha Allahu tacaala, waxba kama qabno. Wax alaaliya waxaannu ka qabnaa ma jirto.
Shacabka reer Somaliland maxaad ugu baaqaysaa reer Burco?
Nabadgelyo. Waxaan ugu baaqayaa khayr iyo barako, inay haddii Alla yidhaaho doorashadaa ka qayb galaan, inay haddii Alla yidhaaho dowladnimada ka qayb galaan, inay gacmaha isqabsadaan.
Waa mahadsantihiin Sky Cable TV booqashadaa soo booqateen suuqa iyo rayiga dadka aa ururinaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idin salaamayaa. Doorashada uu madaxweynuhu saxeexay ee uu 13-ka Nofembar ku saxeexay ee uu ku duugay maalintii shalay ahayd, aad iyo aad baan u soo dhoweynaya. Doorashaduna way dhacaysaa, jadwalkii codbixiyayaashana isagana waa la soo saaray ama waa la soo saari doonaa. Marka waxaan leeyahay doorashada madaxweynuhu wuu ku duugay way dhacaysaa. Haddaba way dhacaysaa taasu. Maadaamay dhacayso doorashadii, waxa loo baahan yahay yaa codbixiyayaashu markay codka bixiyaan ee nin waliba fartiisa uu dhiibto, ee jadwalka doorashada la soo saaro, ee la soo saaro codka la soo saaro, xusbi waliba inuu ku qanco. Yaa dad waa laga codeeyey iyo dad dhintay baa codeeyey iyo ma garanaysaa iyo bahashii sagal jad baa waraaqa samaysay. Looma baahna, doorashada ha loo diyaar garoobo, way dhacaysaa.
Arrintaa madaxweynuhu shalay saxeexay aad iyo aad baanu soo dhaweynaa. Haddaan nahay taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ah, waanu soo dhoweynaynaa, 100% baanu taageersannahay. Maanta dalku wuxuu dhaqaaqay jidkii doorashada, dadkuna cidday dooranayaan ha joojiyaan. Nimanka xukuumadda haystaa kelmad ha ka reebaan. Madaxweyne, doorashada waanu qabanaynaaye ha la aqbalo natiijada, kelmadda ha laga reebo, laakiin doorashada ha inoo dhacdo, dalkuna ha kala dego. Dadkana waxaanu leenahay, waar codkiina siiye urur siyaasadeedka Kaah iyo xisbiga mucaaradka ee Waddani, labadaasaa la kala taageersanyihi. Codka ururnimona waxaan u haynaa Kaah baanu haynaa, codka xusbinimo madaxweynena mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baanu haynaa. Taageerayaasha labadaasaanu kala taageersanahay. Dalkuna jidkii doorasho dhaqaaqay, xusbigeennuna waa Kaah, ururkeennu waa Kaah, codka madaxweynenimona waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Way kala caddahay, labadaasaana la kala dooranaya, waana madaxweyne iyo madaxweynaha ku sii xiga. Dadku waxaan leenahay labadaa nin kala doorta, Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, labadaa loo kala codeeyo. Taageerayaasha saasaanu taageersannahay. Kulmiyana waxaan leenahay, Kulmiyow bye bye, dalka waxaad u geysatay wixii hageerdaamaa bye bye. Laascaanoodna waxaanu leenahay, waa rarkiina jooga.
Markii talada waddanka niman dejiya yimaadaan ayaynu wada ayaa wada hadal lala furi doonaa reer Laascaanoodna. Reer Awdalla waxaanu leenahay, war xasiloonida inoo ilaaliya. Dalkii wax yar baa inooga hadhay, 207 maalmood baa u hadhay Muuse Biixi, 207 maalmood.
SK Cable waan soo dhaweynayaa, shaqaalihiisa ka mid noqdana waan rajaynaya insha Allah. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi shalay cayimitaanka uu cayimay in 13-ka Noofembar 2024-ka bisha dhacdo doorashadu, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay iyadoo doorasho khayr qabta Ilaahay inoo rido. Laakiin waxaan leenahay sida kale waxaa tartamaya waa xusbiyadii hore, saddexdii hore lasoo tijaabiyey. Dadkan waxay ka daareen in la yidhaahdo waxaasaa la qabanaya, sidaa la qabanaya. Muuse shalay lagu doortay, waxaanaan sidanaan samaynayaa, sidanaan yeelayaa, xuduud baan soo xidhayaa. Maantana waynu ognahay halka wax marayaan. Waxaan leenahay horta kii Ilaahay u qoray baa imanaya. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kii dalka barwaaqada iyo nimcooyinka u horseedi lahaa. Dadkana shacabkan aan maanta biyo haysan, caafimaad haysan, waxbarasho haysan, wax alla wax haystaan aanay jirin, kii ka saari lahaa Ilaahay keenan leenahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kii ku guulaystay Ilaahay subxaana wa tacaala ku garab galo, ama ka jooga ha noqdo ama kuwa soo socda ha noqdo. Ilaahay saasaan ka rajaynaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa doorasho barwaaqa oona ri ku radiin inay dhacdo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajayn. Ilaahay inoo rido. Shacabkana waxaan leenahay qabyaaladda iyo kala gurka waxaan iska daaya. Kii Ilaahay qoray baa meeshan imanaya. Mid weliba gurigiisa iyo reerkiisunbuu hagaajisanayaay. Nin dadka wuxuu qabanayo gaara qof walba calaa shakhsi ugu qabanaya ma jirto. Waxaan leenahay markaa ha la taageero arrinta, ha la soo dhoweeyo, qabyaaladda iyo qashaanbuurkana aan iska dhaafno. Madaxweynahan waxaan kula talin lahay inuu wixii doorashada ridaama ee ku imanaya ee hagardaama inuu ka daayo, inuu siduu Ilaahay ugu ogyahay cadaaladda Ilaahay u qabsoomo. Haddii Ilaahay ku guuleeyena uu soo noqdo, haddii kuwa kale yimaadaan Ilaahay ku guuleeyo. Marka dadkuna waxay u baahan yihiin isbeddel dhaba inuu dalka dhaco, oo Ilaahay isbeddelkaana isbeddel khayr qaba Allah inooga dhigo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa arrintaa inay xusbiyada iyo dhammaan dowladda iyo shacbiga isku gacan qaataan. Waxaan aad iyo aad u taageersanahay dadkii ka soo shaqeeyey arrintan ee beesha Habar Jeclo oo xeerkan iyo arrimahan soo dhigtay oo dalkana Ilaahay subxaana wa tacaala maanta ku badbaadiyey. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Ilaahay khayr ha siiyaan leenahay. Colaadaha gobollada qaar ka jira Ilaahay haynaga dambiyo.
Marka hore waa idiin mahadnaqayaa. Marka labaad, arrinkaa arrin wanaagsan baan u arkaa. Waxa weeye Afrika iyo caalamka o dhan waxaynu ka iminay dimuqraatiyad waxa la yidhaahdo. Dimuqraatiyaddana hadday day naga biiqbiiqdo imika oo innagu aynu in badan dib u dhigdhignay, dee maanta haddii ay waddadii qaaday wanaagsanayd, aad iyo aad si wanaagsan baan u arkaa. Dadka shacabkaana waxaan iyo xusbiyadana waxa aan kula dardaarmayaa oo aan ku imaya, caalam bayna eegaya. Caalamkaasi waxaynu doonaynaa inaynu dee aynu helo, maxaan ku dhahdaayey, ictiraaf. Ictiraafka waxaa lagu helaa adduunka dimuqraatiyaddiisa loo dhaqmo. In badan oo hore waa layna ammaanay, maantana inaynu tii oo kale aynu ka dhabayno oo si maxaan ku dhahday qish ahayn oo maxaan ku dhahday nin waliba wixii dee uu dadkaa gashado uun dimuqraatiyad waxaan qabyaalad la'aana oo isqabqabsi la'aana ayaan doonayaa inaan lagu galo doorashada oo aan xusbiyada iyo shacabkaba kula bartamaya. Shacabkana waxaan leeyahay shaaracana qaylada ka daaya. Qof walbaba xusbiyo aad ku dabafayl ama ururkii aad doonaysa ku dabafayl oo aad si qabyaalad la'aan, naxali la'aana, maxaan ku dhahay, ula shaqee. Ururada kale aan dee maxaan ku dhahay iminka yara diidana qaar laga maqlayana waxaan leeyahay, war waxa la gari laba nin kama wada qosliso. Haddii maxaan ku dhahay Mujaahid Cabdilaahi iyo ay rag badan ka mid yihiin, waxaan leeyahay tiinu maalin bay iman doontaa haddaa u dhabar adeegtaan maanta. Soomaad garan waa taa maqlaysaa Ilaahay Siilaanyo 80 buu kaga tegey. Waxa weeye mustaqbalka waa ka helay markii dambana. Soomaad garan taasoo kale ninka dulqaad waxa la haddaad doonaysa mas'uul noqoto waa inaad dulqaad iyo samirba waanaad yeelataa. Marka waxaan leeyahay si wanaagsan doorashada ha loo galo. Doorashada wax la ceshanayo kuma shakana. Waxaan kula dardaarmaya si wanaagsan oo dhexdhexaadnimo ah oo Ilaahay idinku iyo Ilaahay baa idin qabanaya. Qof walba Ilaahay baa qabanaya. God madow buu qof waliba gelaya. Ninna ha u eexanina, nin waliba wuxuu xaq u leeyahay xaqiisa mariya.
Soo dhaweynaynaa waa waxqabadkii aanu ka sugaynay madaxweynaha doorashadii inta badan soo jiintantay. Maanta hadduu gartay inuu doorashada lagu dhawaaqo la qabto, aad baan u bogaadinaynaa. Waxaanu leenahay yay mar labaad iyo mar saddexaad bayna soo martay, mar afraad yay naga noqonin, inay halkeedii ku noqoto doorashadu, yay dib u sii jiitamin. Doorasho markay timaaddo waxyaabo wanaagsan baa yimaadda, dalka isbeddel baa ku yimaadda, ama madaxweynuhuba ha helo ama kuwa soo socdaaba ha helaane. Waxaan leenahay waa waxa looga gurbaya qabyaaladdaa faraha badatay iminkee dalka ka muuqata ayaa yaraanaysa. Aad baan u soo dhaweynaynaa doorashada lagu dhawaaqay. Sidaa raggii horeba ka dhawaajiyeen, waxaanu annagoo la dardaarmaynaa nimankaa komishinka. Waxaanu leenahay qarannimada Somaliland iyo mas'uuliyaddeedu inkay saaranta. Maanta ninkii aa cumaamadaan ee aad dar Ilaahay ku cumaamadaan ee dhex ku cumaamadaan ee wixii laydin doortay Ugu dhammaysaan dalkuna wuu hagaagaya. Laakiin haddaa lacag qaadataan sida komishankii horeba lagu eedaynayey, maalin walba kulayl macal raxmaddaa inaga yaraanaysa. Waa taa iyadoo roobdaan waddanka kululiya. Haddana waxaanu leenahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, oo ciddii soo baxda cidna ha u kala axanina. Hadduu ina Biixi hadhana wuu hadhay dheh, ila dadka ma dheere ka boodi maayee. Haddii qolada kala hadhana waxtaa waa hadhay.
Diya aad baad u mahadsan tahay. Horta waxaan u hambalyaynayaa SK TV iyo waraysigiisaba, aad baan u salaamaya, aad baanaan u hambalyaynayaa. Madaxweynuhu hadduu doorashadii horta ku dhawaaqay oo uu saxeexay oo uu arrinkaa ka madhadhaliyo oo warkiisa xaqiidaa ka sheego, aad baan ugu hambalyaynaa horta. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay dee horta dalku howlo badan iyo burbur badan iyo dhibaatooyin badan buu soo maray. Maadaamaad maanta midida daabkeedii adaa haya, maadaamaad maanta leedahay dalkii doorashaan ka qabanaya oo waan saxeexay oo arrinkaa waan ka midho dhalinaya, aad baan kugu hambalyaynaynaa. Waxaanu ku leenahay mudane madaxweyne, soo dhowow hawshaa. Waxaan qudhi dhammaan dalka Somaliland mucaarad iyo muxaafidba horta marka hore gamcaha la isqabsado, doorashaduna si nabad iyo bashbash iyo barwaaqo leh inoogu dhacdo. Dhammaan darafyada colaado badan baa jira, Laascaanood dhibaato badan baa ka jirtay oo goytaan bay ku go'day, marxalado dagaal baa la sheegaya. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, horta halkaa ku jooji, wax damboo dagaal Laascaanood lagu qaadayay jirin, wadahadal ha lagu dhammeeyo. Haddii idankeeda guurooyay doorashaduna si wanaagsan oo wada jir oo midnimo laha inoogu dhacdo. Aad iyo aad baan u hambalinaya madaxweynena haddii uu arrinkaa qaatay, Allah ku barakeeya baan leeyahay.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa madaxweynehana, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa inay doorashadaasi uu wakhtigeedii ku qabanayo, waana wixii laga sugaayey. Marka madaxweyne aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya oo soo dhaweynaya.
Doorashadaa uu madaxweynuhu iclaamiyey, anigu waxaan odhan lahaa shakhsi ahaantayda ama aan qodob anigu aan ka hadli lahaa, aan sheegi lahaa. Horta ninka madaxweynuhu doorasho uu qabanayaa ma jirto. Gabadhii jirtay waxay tidhi biyahan hortooda arkaa dabadooda huuba weeye. Iminkaa buu xaydxaydanayaa oo dagaal dee la leeyahay waan abaabulaynaaye. Madaxweynuhu doorashada hadduu si daacada u qabanayo, si daacada ha u qabto, ma garatay? Saasaan anugu dhihi lahaa.
Dhammaan halkan waxaan ka salaamay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolkan Togdheer, gaar ahaan Sky Media, Mr. Xaalays, aad baan in salaamay, soo dhaweynayaa. Haddaan ka hadlo doorashadii shalay madaxweynuhu ansixiyey, aad iyo aad bay munaasib u ahayd, xilligeedii bay ahayd, waayo sababtoo ah 3 sano ayaynu doorasho isku jiijiidanaynay oo aynu lahayn ha la qabta iyo la qaban maayo. Maanta ha la qabta baa la yidhi. Soomaalida waxay ku mahmahdaa farda laysu hayo maxaa laysugu faani? Waxaa laysu hayaa sanduuqii dhul ku yaallaa. Maanta waxaan leenahay nin waliba wixii uu sanduuqa ku ridan lahaa ha ku talagalo, xisbi waliba. Doorashadaana waxaan leenahay ha la ilaaliyo, ha la wada ilaashado, nabadgelyadana ha loo ilaaliyo.